Jawhar Maxamed oo ah hogaamiyaasha waaweyn ee siyaasiyiinta Oromada ayaa muddo 2 sana ah ku xidhnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa maanta xabsiga laga sii daayey, isaga iyo guddoomiyihiisii Baqala Gabare oo labadooduba ahaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Oromada ee OFC. Xadhigga labada mas-uul ayaa waxa uu ahaa bishii Juun 2020-kii, kadib markii fanaankii Hajullah Hundus lagu dilay waddanka Itoobiya. Maxamed Jawhar ayaa xilligaa lagu eedeeyey inuu waday kicin bulsho iyo inay xoog kula soo wareegaan meydka fanaanka oo lagu aasi rabay deegaankii iyo gobolkii uu ka dhashay. Dhowr jeer ayay maxkamadaha waddanka Itoobiya dhegaysteen ayna maxkamadda la hor keenay isagoo lagu soo caddayn waayey wax dembiye ah, waxaana tiraba dhowr jeer garsoorku ay dalbadeen in la keeno caddaymo lagu qancin karo oo ku aadan eedeymaha loo soo jeediyey siyaasigan. Xogo hoose oo ka soo baxaya waddanka Itoobiya ayaa tibaaxaya in Abiy iyo siyaasiyiinta Oromadu ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen sidii loo xallin lahaa tabashooyinka Oromada dhexdeeda, xabsigana looga sii dayn lahaa ragga waxgalka u ah qoomiyadda Oromada ee waddanka Itoobiya. Abiye ayaa maanta sheegay in loo baahan yahay in dib loo heshiiyo, iscafin guud oo gogol xaadh looga dhigo sii deynta siyaasiyiinta Oromada. Waxaa kaloo ka mid ah iyagana ragga maanta la sii daayey maxaabiis kale oo suxufiyiin iyo siyaasiyiin isugu jiray oo hore dowladda waddanka Itoobiya ay ugu odaysay inay xag jir yihiin, Alisanta Nege oo isaguna la isira. Tani ayaa ahayd haddii aan la sii dayn siyaasigaasina inay bulshada qoomiyadda Amxaaradu ay samayn lahaayeen gadood ku aadan in iyaga aan la sii dayn siyaasigooga. Abiy Axmed ayaa doorkan ciyaaraya siyaasadda ka duwan tii hore, wuxuuna mar kale rabaa inuu dib u kasbado kalsoonida qoomiyadda Oromada. Waa Horri Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.